Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa saaka kormeeray xarumaha cashuuraha beriga ah ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in kormeerkeedu uu khuseeyo sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha beriga.
Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sano soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiino nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo, badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa. Iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno maxaan ku dhahday in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhaahna, waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhliga aanu qabanay halkii ku baxday, bulshadan la wadaagaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Way wasiir, dhowaanta waxaad kala dirtay kormeer xooggan oo xagga maaliyadda ilii dhaqaalaha oo dhan u dirtay. Markaa xaaladaasi waxay tilmaamaysaa in dakhligii guud uu yaraaday.
May, dakhligii si fiican buu u socdaa oo daraskii waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda 2018-ka sideedaan u gaadhayna haddii Eebba idmo. Iminkana ilaa iminka xisaabtan haynana meel fiican ayay maraysaa oo kalsooni baan ku qabaa haddii aan la yidhaha shaqaalaha weyn ee wasaaradda maaliyadda iyo bahadwadaagta kale ee qaranka iyo wasaaradaha kale ee kala duwan ee qaarna dakhliga soo saaraan in iyaguna si fiican ay noola shaqeeyaan. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale xaruntiisa Berbera inaan iyagana dhisno oo dayactirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go'anka wasaarad ahaan, waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyaasha waajibka ay ku leeyihin kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa. Aad iyo
Way wasiir, ganacsato badan baa imika u wareegtay dhinaca Saylac, maxaa sababay?
eeg badeecada horta badeecaddu sanad walba marka sanadkii hore la barbar dhigo, sanad walba sanadkii hore marka la barbar dhigo, sanadba sanadku ka dambeeyay badeecaddu Berberi ay ka badantay. Statisticskii baanu haynaa ama xog koobidda waxaa la yidhaha statistics, xog koobidda ayaanu haynaa. Qof kasta oo ganacsadihii marka la barbar dhigo sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkaba badeecadda Berbere uga soo degtay badantay. Tusaaleahaan sanadkan iyo sanadkii hore badeecadda Berbere ka soo degtay sanadkan bay badantay, laakiin waxaa jirta badeecado dee xooga kooban ee degdega ah ayaa qaarkood laga yaabaa inay soo maraan Saylac iyo xagga Saylac. De waa meel inagu aan leenahay oo waa kastamkii Saylac. Sidoo kale waxaa jira maraakiibta lasoo kiraysanayo inta badan iyo marka Berbere la keenayo iyo marka Jabuuti la keenayo differences baa jira. Qiimaha lagu keeno containersku, maxaan ku dhahay, iyo timeku ayay qaar ganacsatada badeecada degdega ah keenta ay door bidaan. Laakiin dekadda Berbera waxaan rajaynaynaa in la ballaariyo servicekiisa, la xoojiyo, dad badanna ay adeegsan doonaan. Maanta waa aragtaan oo geeskii Africa wuxuu u guurayaa si nidaam isku furan ah iyo nidaam wadaag ganacsiga iyo isdhexgalka ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in dekadda Berberi ay noqon doonto dekadaha ugu waaweyn ee geeska Afrika ku tartama haddii ee beydmo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.